Saacaddu marka ahayd abbaara 10-kii barkii ama 10-kii 40, waxaa shil ka dhacay aagga udhexeeya Galoole iyo degmada Shiikh ama aagga Dubur. Runtii waxaa ku geeriyooday laba ruux.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa degmada Shiikhee gobolka Saaxil saaka ka dhacay shil baabuur, islamarkaana ay ku geeriyoodeen Cabdiraxmaan Yaasiin Cali Gadhle iyo Cabdishakuur Boqolle oo ahaa golhayihii wasaaradda maaliyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana shilkaasi markuu dhacay loo soo gudbiyey dhaawicii iyo meydkiiba cisbitaalka degmada, balse waxay labaduba ku caddaadeen inay labaduba ku nafwaayeen shilkaasi baabuur. Agaasimaha cisbitaalka degmada Sheekh, Xamse Maxamed Diriyo, oona wax ka weydiinay qaabkii uu u dhacay shilkaasi, ayaa waxa uu nooga warramay sidii u dhacay shilkaasi, isagoo oo sheegay inay labadaasi marxun oo ahaa labadii marxun ee watay gaadhigaasi ay labadiiba ku geeriyoodeen shilkaasi baabuur.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii lixaad 2024, saacaddu marka ahayd abbaara 10-kii barkii ama 10-kii 40, waxaa shil ka dhacay aagga udhexeeya Galoole iyo degmada Shiikh ama aagga Dubur. Runtii waxaa ku geeriyooday laba ruux. Gaadhigaas waxaa gaadhi baraada ama nooca seerafta loo yaqaano, waxaana ku socday magaalada Hargeysa. Labada ruux ee geeriyooday magacyadoodu waxay kala yihiin Cabdiraxmaan ama Cabdiraxiin Yaasiin Cali Garle iyo Cabdishakuur Boqolle. Runtii ka maamul ahaan ma xaqiijin karno dee ciddii dareewalka ahayd, laakiin waxaanu xaqiijinay in labadaa ruux ay ku geeriyoodeen. Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Guud ahaan qaranka Somaliland iyo ehelkii asxaabtii inta ay ka baxeen samir iyo saadiqa ka siiyo. Runtii mar walba waxaan ammaanaya shaqaale weynaha isbitaalka oo gurmad ku jira, heegan buuxa ku jira, iyo maamulka degmadu aanu kala harin shilalka noocan ee aadka u naxdinta badan leh ee ka dhaca agaarka degmada Shiikh.
Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.